Waxaa la yidhi qof aan yaab arag baa yidhi annagaa yaabnay. De waxa leexaad rabto soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Wallaahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig. Ogow, laakiin intii dherer layga dhigi lahaa yaa caqli baa layga dhigaa.
Aragsan, fanaanada Soomaaliyeed ee sharafta badneed, maxaa lagu haystaa? Maxay tahay xogta ka dambaysa xadhigga Ugbaad Aragsan? Ma waxaa jira tegitaankii ay tegtay Garowe iyo heestii kala kaxsaneed usoo qaaday Siciidani in lagu haysto ayaa, mise waxaa jirta ujeedooyin kale oo laga leeyahay fanaanada Soomaaliyeed? Walow hay-adaha ammaanka iyo booliska Somaliland ee xadhigga ku geystay fanaanadan ay sheegeen inay muuqaalo dhaqan xun ka faafinaysay baraha bulshada, haddana ma jirin muuqaal dhaqan xun amaba ay jidhkeedu si u qaawan yahay. Ee muuqaalkan had arkaysaan ayaa ah ugu dhaqan xun muuqaalada ee Ugbaad Aragsan soo duubtay marka la eego. Balse waxaa jira fanaaniin wax walba soo duuba, oo xataa waxaa jira fanaaniin iyaga oo dhar la'aana amaba xidhan shoort iyo ganafiino oo keliya soo duuba muuqaalo. Mana jirto sabab loo odhan karaa gabadhaas wiilashaas indhaha xidhan ama wiilashaas istaafyada ah garab taagan gaariga bulburuufka ee quruxda badanna wadata, surwaal iyo shaarka keliya haatee wadata, inkastoo aysan diinteennu haysan ku wanaagsanayn inay gabadhu madaxa qaawisato iyo inay maaragtay dhar khafiifa xidhato oo ay ragga istaataabto oo jeex jeedho. Haddana marka horeba iyaga ayaa ogolaaday, oo markii hore waxa wax ka qaban lahayd haddii fanaaniinta loo diidan yahay inay sidan dhaqankan ay sameeyaan, in loo diida ayay ahayd inay madax qaawistaan, inay heese qaadaan, inay ragga isla ruxruxaan, inay meelahaas baarasha ka qamreeyaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay ahayd inay ka hadasho, balse inuu wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka haddii ay dhaqan xumo jirto inay hal fanaanad oo keliya haatay sheegaan inay soo qabteen oo ay u haystaan dembi ay galeen in ka badan 200 500 oo fanaan oo reer Somaliland ay galeen ilaa iyo intii Soomaali la aas-aasayba, in gabadhan Ugbaad Aragsan baan laga jarayaa la yidhaahdo oo loo soo xidho, taasi ma aha wax saxa, waana qalad istaraatiiji ah oo ay Somaliland gashay ama Biixi galay. Kamana duwana xadhigga Ugbaad Aragsan xadhiggii loo geystay samafalayaal iyo sidoo suxufiyaal iyo sidoo kale fanaaniin, abwaano, dad caana, ehlu sharafkii Somaliland oo dhan oo xabsiga si macno darro ah ugu jiray intaasoo bilood iyo intaasoo sannadood. Kuwaas oo kale xadhiggii loo geystay uunbay la mid tahay Ugbaad. Balse waxaa 100% la isku raacsan yahay haddii Ugbaad la horgeeyo maxkamad sharciya in la sii dayn doono, haysan jiri doonin haba yaraatee wax dembi oo lagu helo. Waa sababta ilaa hadda aan maxkamad loo horgeynin fanaanadan, waa sababta loogu hayo guri madow kaasi oonan la ogeyn halka uu ku yaalo, sida loo jirdilo. Walow hay aqraabadeeda dad ka mid noo xaqiijiyeen in hay habeenkii koowaadba loo geystay jirdil iyo sidoo kale ihaano aad u foolxun, laguna yidhi haddii ay tolkaa ku difaacan karaan ha ku difaacdeen, haddii ay qaraabadaada ku haysan kareen ha ku haysteen, laakiin annagu waan ku xidhaynaa, waxaan ku geyn doonaa god madow aad ka soo bixin. Haddaba fanaanadan ujeedka dhabta ee loo haysto sida xoguhu sheegayaan waa tegitaankii Garowe heesta ay u qaaday Siciidani, iyada oo taa marka horeba Biixi iyo saaxiibadiisa ay qandhuufta liqi la'aayeen iyo xisbiga Kulmiye, ayay isla fanaanadu waxay qaaday hees kale oo lagu ammaanayo xisbiga mucaaradeedka Wadani, kaasi oo la saadaalinaya 95% inuu soo bixi doono doorashada soo socoto. Xisbigaas iyo Ciro ayay ku ammaantay, waxayna tidhi dalkan adiga ayuu ku baahayay madaxweyne ee xilka qabo, majrahan u qabo dalka. Taasi ayaa sabab u noqotay, waa isla heesta halkan idinka muuqato oo xisbigan ku ammaanayso ayaa sabab u noqotay xadhigga Ugbaad Aragsan, iyadoo markii horeba ula booca loogu tukubayay oo ay Somaliland qorsheynaysa ama Biixi qorsheynayay in fanaanadan xabsiga loo dhaadhiciyo oo liinta soo cabto. Haddana kadib markii ay soo qaatay heestan oo dadka ama shacabka, maadaama ay fanaanad fac weyn tahay oo shacabka Somaliland ku dhex leedahay taageero mig iyo miisaan leh, haddii ay heestani ay si weyn u qaraxdana waxay noqon karto mid shacabka Somaliland dhammaanteed hay xagga fanaanada isku daydaan. Walow ay fanaanadan heesa ah ay u qaaday xisbigaasi dhammaan aan lasoo wada bandhigin, oo markii ay bartamaha marayaan lasoo xidhay, dadkaasna intooda badan lagu handaday ama dad badan oo la xaqiijiyay lagu handaday inaysan heesahan Ugbaad Aragsan iyo heestaas aysan dhegeysan karin, oo dhul badan oo Somaliland gudaheeda ah la handaday dadka oo lagu yidhi heesta Ugbaad Aragsan ma dhegeysan kartaan, ma dhegeysan kartaan, waa dembi qofkii dhegeystaa. Si waxay gabadhani ka soo jeedo qoomab kale amaba waxay yuhuuda tahay. Si kastaba ahaatee, gabadhan caanka ah ee fanaanadan Ugbaad Aragsan waa fanaanad fac weyn, muddo badanna Hargeysa ku dhex sugnayd, waana fanaanad aan u qalmin xadhig sharci darra ah. Waa fanaanad leh hibi iyo talent iyada u gaara oo Rabbi ku manaystay. Waa fanaanad masraxyada in badan kusoo dhex jirtay, mana jirin hadda ka hor mar qura oo xataa la soo xidhay, xadhig lagu eedeeyey Gaf iyo dambi foolxun lagu eedeeyey oo waxay iskaga xamaalinaysay fankeeda iyo waxyaalaha uu Rabbi baray. Laakiin markii ay tagtay Garowe ee ay Siciidan usoo heestay, xoogaa lacaga kasoo qaadatay, dib usoo noqotay iyada oo xataa aanan iska dhigin qof waxyaalo soo galay, dibna haddana ay xisbigii mucaaradkii ee Wadani ay heesaha u qaaday ee ay heesaha u kala kicisay. Waxay isweydiiyeen Biixi iyo saaxiibadiisu oo depression, xumaan iyo qabaan xanuun maskixiyan oo ah in ay caburiyaan dadka. Waxay isweydiiyeen aba istuseen, war fanaanadan haddii ay heesteeda aad qaban weydaan, waxaa jiri doona boqolaal fanaan oo kale oo ku dayda, maadaama ay waqtiga doorashooyinkana soo dhow yihiin, Biixna uu gacantiisa hadda ku saxeeba. Halkaasna waxaa tegi doona fanaaniinta, saraakiisha, dadka magaca leh oo dhan. Xisbigaasna wuxuu noqon doonaa xisbi bulaale hawada gala. Laakiin waa inaad ka hortagtaan, wax walba arqurjac ka siisaan oo xabsiga u taxaabtaan. Balse waxaa la xaqiijiyey in dadka Somaliland 90% heestaasi iyo xadhigga Ugbaad Aragsan uu ka xanaajiyey, loona badinaya inay xisbiga Wadani u codeeyaan. Wixii kasoo kordhay xogaha faahfaahsan ee kasoo baxa fanaanadan xadhigeeda sida sharci darrada ay ku xidhan tahay, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkeena kan xiga. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo.